اللهم احفظ لي أولادي ويسر لهم أمورهم وحقق مطلبهم، ولا تجعل ابتلائي فيهم، واحفظهم من كل مكروه أو شر قد يصيبهم. اللهم كما حفظت كتابك الكريم احفظ أبنائي من الشيطان الرجيم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xabbii soo dhawaada channelka daawanaysa Waram Soomaali. Haddii anigu cusub tihiin, please and please qalbi subscribe nagu saarda hornool joogto. Mahadsantahay asxaabteyda. Gacmo furan kusoo dhawaada channelka, channelkiina guri gurigana qalbi furno, maskax furno kusoo dhawaada. Waa ogeeda ay hadda arrinta way iga xanuunsaneed, laakiin zaid maysa ahayn. Waxaa ku dhaha saakay ka darneed. Saak markaa soo kacna qandhada 39 ay mareysaa, 46 wax leba ugu dhineed, laakiin alxamdulilah hadda sidii hore bay dhaantaa. Ilaahay asaga mahad iskale. Kindergartenka khamiistu ugu soo noqotay iska qandhaneed, yacni guriga iskaga dabiibayna, guriga ku waxaan ku dhaha ku daaweynay, waxaas kusii siinaynay, laakiin saak way ka darta, ma garateen. Waxaa ka dhacday dhakhtarka loola ordo. Waxaan siinaa sharabad qunfac Ibuprofen oo qandho jabin ah. Waxaan ku dhahay alxamdulilah, saa isku dhahay way iska roonaanaysaa, way iska roonaanaysaa. Bismillah, cunugaab kasii darta mantag shuban kaligeedana ma ahan, Jarman oo dhan saas waaye. Yaa isbitaalka waa la buuxaa ku dhahay, wax ma ogideen, waayo jabiyada marna kuleel uu noqonaya, marna qabow buu noqonayaa. Soo marka waxaa socda oo yacni jiro oo caruurta un asiibeysa, ma garateen. Kaligeena ma ahan, magaaladeena dhan waa lala qabaa, ma garateen. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay isaga mahad u sugnaatay. Ramzaan iyo Rayla xaaladooda okay waaye. Ilaahay ha kusii wado meeshooda. Waxaa ku dhahay randale waxaas dhawey calo waxay qashin kasoo cunta kindergartenka u keenay, mise qof xanuunsanaa, cunug xanuunsanaa kindergartenka joogay meesha kasoo qaaday. Waxaan kula taksiyaa, waxaana taksigiyaa suguuna hadda ina dhakhtarka weyn geeyaa. Saa isku dhahay way fiicnaahay, way fiicnaahay, way fiicnaahay. Gabadhi waa kasii darowsaabo. Intaan kadib ma ku fiirsan kari koodhe, waa kaxeynayaa hadda. Sharoobadii korkeeda ku jirto, sharoobada kadib waxay nus saac kadib way ka baxaysaa sideeda mantageeda iyo waxeeda meeshii ka bilaabay. Taksigaa bushtaal garay, taksigaa sugaya hadda. Mami, fahum anta soo bax, soo baxay. Waay, maxaa soo qaad muusid ya soo qaad muusid, maxaa waaye? Adaxda YouTube ilaa waqti ma waxaa ku dhasay marna u ciyaaraysay, marna qandho u koraysay. Alxamdulilah, waxaan ku dhahay wiilal ma qaabilin, ugu dambeyn waana la qaabilay. Soo marka waxaa la dhahay gabadhan fluuskalka maa la dhihi jira aa ka dhamaaday, because uma tagaysi iyo waxaan ku dhahay qandhada ka joogeysay. Ugu dambeyn waana la qaabilay, qolkaana nala keenay gabadhii siyaa Allah faleebada looga taagay. Xitaa in waxaan madax laga cabiro, kiiladeeda la cabiro way diiday. Waxaan ku dhaqaatiirta dhanaa iskugu timid si u qaylinaysa, waxay dhakhtar haya balaanka imaadeen waayo. Waxaan ku dhahay maxaa daaraa la dhahay cunugtan. Alxamdulilah, waa marka ugu horeysa ee rantay ee dhakhtar soo galaysa waaye. Soo marka ida Ramzaana ka xanuun badan markasta, ma garatay. Ida waxaan ku dhahay alxamdulilah xaaladeeda iska okay ahayd, qof waxay ahayd guriga ugu geesisan. Laakiin hadda markay naagahan iyo waxaan aragtay cirbadahan lis daba wado, qaboofay ka qaada bahashaas lugta waa afar, waa anagoo shan ku ah baa u xiri weynay laadka, haraantida, qaniishada, maxayga. Ugu dambeyn waa loo xiray. Akna wadnaheeda halkaana kala soconaa. Alxamdulilah, Ilaahay asagaa mahad iskale. Qandhadan iyo waxaana ka jebinaynaa mantagaan duu ka istaagan, insha Allah gurigeena aadeynaa iyo shubanka waa kana. Marna qandhadu way soo qabeen, marna way deehi, qandhadu way soo qabeen, marna way deehi. Waxaa ku dhahay indheeda xataa goday galeen. Anyways guys, noo soo duceeya, magarateen. Waxaan ku dhahay inuu awlaado islaameed dhan inuu Ilaahay caafiyo, waayo cudurkan Jarmalku wuu ku jiraa, magarateen. Anaga kaligeena ma ahna, ilmo badan oo saas la tabcaansanaa jiro. Isbitaalkan waa buux dhaafiyaba isbitaalada, ma garateen, waayo shuban iyo mantagaa socdo magaaladeena, khaasatan magaalooyinka kale ma sheegi karo kowdha, laakiin magaaladeena shuban iyo mantagaa socdo. Ilaahay waxaan ku dhahay ula tagaa barmarsi, wax kala dhahay ma jirto, waayo xanaanadii waxaasaa laisku soo qadqaadsiinaa, ma garateen yaa. Anyways, meeshaan marna qandhaa qabanaysa, marna qandhada way ka jabeen. Waxaan ku dhahay kaligeeda sheekeysanaysa, waana ogtiin moo ilmaha markay qandhada qabato.
Kaligooda sheekeystaan oo ha hadlaan. Meesha anaa usii sheekeyno, waxaan waa caafimaadaysaa, guriga lagu keenaa, saan waaye, kan waaye. Meeshaada ciyaarta ka bilaabay, Ramzan baqdaa ka qasay, maxaa inta ida ugu haya inuu saxaabteeda. Insha Allah idinkana noo soo duceeya. Hadda idinkana awlaada idinka xanuunsan yihiin, Allah idin caafiyaan leenahay. Ugu dambeyn aabaheena imaada. Wallahi bilaa Yurub qof aan garab ku xisanina wuu ku go-ayaa ku dhahay. Ramzani waxaa noo imaadeen Kariim Raylo, waxaa loogu soo tagay Aamine Yariisey. Yaa haliga soo gaaraya ee dhahda Aamin, haliga soo gaaraya, gurmad degdeg ah u baahanahay. Waa igu anfici weyda Kariim, magarta, waa maadaama Axad ahayd oo waxaan ku dhahay yaa oo basas iyo waxaas jirin. Kadib waxaan ku dhahay Ramzan isku soo watay, Raylana Aamine Yariisey loogu tagay, laakiin isla markii wuu naga tagay. Waxaan ku dhahay inaan beri baxnaaba laga yaabaa, insha Allah noo soo duceeya. Yaa waayo ilmaha horta maxay tahay? Horta ilmahayga dhan saas waa, gabadheeda weyn curada saas waaye. Markay yareed, markuu ciid soo dhawaaday xanuunsan jirtay. Raymaa sheegaya gabadheeda Afrika jirto, ciid ma soo dhawaata dhakhtaraa lala geli jiro, waa lala tacaali jiray ciid walba Ilaahay keeno. Hadda markay weynaato Ilaahay caafimaad taam siiyey, Ilaahayna sideeda ku wada. Laakiin maxay tahay, waaba gurigeena waaba dabeecad. Waxaan ku dhahay aniga xanuunsan, abaayad kaloo ka xanuunsan, abaayad kale haduu ka xanuunsan, tan kaloo ka xanuunsan. Ciid haddii la gaaro ilmaheena qasabiyan waaye inay xanuunsadaan. Anyways, meeshaan afur ee ii keena wada qaleyl ah, alxamdulilah. Laakiin odagayga ani meeshaan cunto maqaayo iiga soo gada, laakiin iska ahaatay eed, laakiin waa ku qasbanaa inaan cuno, magarta. Iyagana waxaana ii keeneen oo waxaan ku dhahay inaan soonnahay way ogyihiin. Laakiin naagtana meeshaan iska dadaawanaysaa. Yaa maqrib baa la ii gaaray, meeshaana iska afuraya, ma garateen. Waxa aa cunay wax kale ma aqaan. Hal indhan iyada ku cadowya, because waxay hadday iska siisiibta kaanoolka wixii dhan iska siisiibta. Naagihii dhakhaatiirta wax dhinac ka yayaabeen. Hal indhan hal waxna hal indhan iyo waxaa ku cunaya, hal indhan iyada ku wiideynaya, ma garatay. Way fadhidaa, ani isoo dayeysaa ujeedina, waa iyada dayaya waxay sameynayso, because gacmaheeday tataabanaysaa oo ay fak inay siisa ku filan, ma garatay. Indha adeegeen waxaas dhaha kooladan ilkahaaga ku fur. Ilkahayga iska daaya, qaandad adkeeda meesha taalaa furweeda. Waa iska dhigay. Markay furweeda waxaas dhaha waxba ma furmaysaa, isku daalin. Meeshaana boomiskayga iyo waxayga iska cunayaa. Yaa alxamdulilah, laakiin Ilaahay asagay mahad u sugnaatay. Ilaahay dambi dhaafa nooga dhiga, ma garateen guys. Marna iidaa fiirinayo, ma garata. Marka iska soo afuro, iska soo dukada salaadeeda maqrib, waa ka iidaa umaad meeshaan iidaa u sheekeynayo, because geedahan maanta dhiid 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 dhaqaatiirta soo ordayaan, ma garateen. Waayo way luluxaysaa, way sii siiwaysaa, farahay ku tataabanaysaa. Marka meel ma fadhiisanaysa, waa ogtiin randamo hadday caafimaad yar hesho. Sida aan ugu waday dee meel walba adduunka caafimaadka waar sida ay nabadgelyo dhamaantiin. Bye bye.